Warar degdeg ah oo hadda soo dhacay, iyadoo lagu soo warramayo duqaymo culus Maraykanku inuu ku qaaday waddanka Iiraan. Jawigu waa sidan. Duqaymahan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu qaaday jasiiradaha waddanka Iiraan ee ku yaala dhanka koonfureed iyo sidoo kale magaalada Bandar Cabaas. Xaaladda caawa cirka ayay ku shareeran tahay. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa war soo saaray. Maxay tahay sababta duqaymahan Maraykanku uu qaaday? Sidoo kale waxaynu eegaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo isla hadda soo saartay war culus, iyadoo lagu soo warramaya Iiraan inay diyaarinayso jawaab arrintan ay ka bixayso. Haddaba maxay arrintani uga macno tahay munaasabadda aaska ee iminka lagu jira ee hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, iyadoo waddanka Ciraaq caawa ay ku hoyanayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan iyo mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan madaxweyne Mascuud Pezeshkian? Arrintan waxaa laga yiri iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Xaalad adag oo ka taagan Marinka Hormuus, arrintii faraha ayay ka baxday. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa duqaymo culus inuu ku qaaday waddanka Iiraan, gaar ahaan jasiiradaha Qisham, Siraak iyo sidoo kale dekadda Bandar Cabaas. Waxaana lagu soo warramayaa qaraxyo waaweyn in la maqlay. Sidoo kale uuro iyo qiiq ayaa hawada isqabsaday. Dab xooggan ayaa ka holcaya dekadda Bandar Cabaas, iyadoo la sheegayo duqayntu inay tahay mid aad iyo aad u adag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka Iiraan haddii aynu eegno, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa baahisay goor dhaweyto in qaraxyo xooggan iyo duqaymo cusub ay ka dhaceen deegaano ku yaala koonfurta dalka, gaar ahaan agagaarka marinka Hormuus, iyadoo la sheegayo goobaha qaar inay haleeleen gantaalo. Wakaaladda wararka Maahir ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in qaraxyadu ay ka dhaceen jasiiradda Qisham, nawaaxiga magaalada Sirik ee koonfurta Iiraan. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in qaraxyo kale ilaa iyo shan qarax laga diiwaangeliyey jasiiradda lagu magacaabo Qisham. Telefishinka dowladda waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in gantaal ay ku dhaceen dekad ganacsi iyo dekad kalluumaysi oo ku yaal magaalada Siriik. Telefishinku waxa uu baahiyey toddoba qarax in laga maqlay dekadda Sariik, waxaana gantaal ay ku dhaceen qaybta ganacsiga badda iyo dekadda iyo xarunta kalluumaysiga ee la yidhaahdo Ziyaaraat. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa iyaduna waxay soo tuurtay war ay ku sheegayso in qaraxyadan ay ahaayeen kuwo isxigxigay, waxaana Faris ay leedahay iminka qaraxyada waxaa la xaqiijiyey inay gaarayaan ilaa iyo 10 weerar. Telefishinka dowladda waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxaa isna uu tabinayaa in goobaha la beegsada ay yihiin goobo rayid ah. Shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay kasoo xigatay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in weerarada lagu beegsaday nidaamyada difaaca cirka ee xarumaha kormeerka sahanka ee xeebaha, goobaha lagu rakibay gantaalada lidka dayuuradaha, saldhigyada gantaalada ridada dheer ee lidka maraakiibta iyo goobaha laga hago ama laga duuliyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. War ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in duqaymahan ay ahaayeen duqaymo looga jawaabayo saddex markab oo ganacsi oo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay ay ku weerartay marinka Hormuus. Waxaana la sheegay in arrintan ay tahay xadgudub Iiraan ay ku samaynayso, waa si hadalka loo dhigay, xabad joojinta ka dhanka ah dagaalka. Waxaana lagu soo warramayaa in marinkan uu yahay marin caalami ah, isla markaasna maraakiibta Iiraan ay weerartay ay yihiin maraakiib rayid ah oo ganacsi. Sidaas darteed taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM waxa uu sheegayaa inay waajib tahay, waa si hadalka loo dhigay, jawaab degdeg ah in laga bixiyo arrintan. Dhanka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa bayaan gordhaweyta ay soo tuurtay waxa ay ku sheegtay in Maraykanku uu si cad u jebiyey heshiiskii is-afgaradka ee labada dhinac. Qoraal wasaaraddu ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in Maraykanku ay qaadi doonaan mas-uuliyadda arrintaasi ka timaada. Waxaana la sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay, xaqna u leedahay inay qaaddo jawaabo lagama maarmaan ah, isla markaasna lagu ilaalinayo danaha qaranka iyo amniga dalka. Wasaaraddu waxay si adag u cambaaraysay go'aanka Maraykanka dib ugu soo celiyey Iiraan cunaqabatayntii hakadka la geliyey ee dhoofinta shidaalka, waxaana lagu tilmaamay taas inay tahay mid ku xadgudbaysa qodobka 10aad ee heshiiska isafgaradka. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in dowladda Maraykanku 20kii maalmood lasoo dhaafay dhowr jeer ay ku xadgudubtay qodobada heshiiska si toos ah ama si dadban, iyadoo ku eedaysay inay taageertay falal Israa'iil ay ka fulisay waddanka Lubnaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan bayaankeeda waxay intaa ku dartay in go'aanka Washington ay kaga laabatay ogolaanshihii iibinta shidaalka Iiraan wax ka yar 3 toddobaad kadib saxiixa heshiiska uu yahay caddayn kale oo muujinaysa kalsooni darro iyo daacadnimo la'aan. Waxay sheegtay in Iiraan tan iyo markii heshiiska la saxiixay ay u dhaqmaysay si daacada, islamarkaasna ay adeegsatay dhammaan awooddeeda si ay u fuliso waajibaadka ka saarnaa heshiiskan. Ugu dambayntii wasaaraddu waxay ku eedaysay dowladda Maraykanka in Mar kasta isku dayeyso inay cudurdaaro kala duwan u adeegsato jebinta heshiisyada iyo ballanqaadyada ay la gasho dalalka kale. Ilaa iyo hadda Maraykanka dhankiisa waxaa war laga hayaa taliska dhexe ee CENTCOM, laakiin ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Maraykanka xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Iiraan jawaabteeda maxay noqon doontaa? Laba arrimood ayaa laleeyahay way dhici kartaa. Iiraan inay isla caawa jawaabto waa suurtagal ayaa laleeyahay, oo si degdeg arrintan ay uga jawaabto. Wararka qaarkood waxay leeyihiin suurtagal waxa ah in la leeyahay ilaa iyo Jimcaha arrintan ha loo kaadiyo, isla markaasna aaska ha dhammaado. Waayo xilligan hadda barnaamijka aynu wadno, magaalada Najaf ee u barakaysan Shiicada waxaa ku sugan mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxaana leeyahay xitaa amniga madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa halis geli karta. Waxaana ka mid ah taliyaha ciidamada Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, General Ismaaciil Khani, oo aad ku arkaysaan sawirkan, ahna qofka ugu sokeeya ee taagan halkan. Waxaa kaloo la sheegayaa saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga in ay ka mid yihiin dadka Iiraan ka socda ee ku sugan waddanka Ciraaq. Waxaana la sheegayaa arrintan inay u muuqanayso Iiraaniyiinta arrintan inay keeni karto xaalad culus oo soo food saari karta wafdigooda. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Dabcan waad arkaysaan sawirkan, waa madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo la socda ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq.